Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baa idin salaam, saaxiibayaal. Magacaygu waa Maxamed Xuseen oo walaalkiin. Waxaan rajeynaya insha Allah chance halkan aan arkay inaad idinka faa'iideeyo, aniguna kolley aan kula jiro oon maanta ka qayb ahay. New chancekaasi muxuu yahay? Wax kale maaha, waa qoladan oo la dhaho Atlas Funding. Saa inta uga jeedaan, Atlas Funding, saa inta uga jeedaan, qoladan la dhaho ayaa waxay sameynayaan discount aad u weyn oo akoonadooda ah. Akoon qolo oo la dhaho, aan idhaahdo Atlas Access, akoon hadda aan ku jiraa Atlas Access, waxay bixiyaan akoono badan. Marka akoonkan oo ay ku qoran tahay Atlas Access, inta uga jeedo, ayaa waxay sameynayaan discount ah qofku inuu 5% akoon ku gato, akoon 200,000, 100,000, 50,000, 25,000, 10,000, intaasoo akoon ayuu qofku wuxuu ku gadanayaa lacag $5 ah. Waa fahantiso? So markaad $5 ku gadato, akoonka aad baasiso eed payout-ka u horeeya sameyso, ayaa lacagtoodii aad bixinaysaa. Akoonka qiimuhu haddaad 10,000 gadatay, lacagta 10,000 lagu gadayay ayaad bixinaysaa. Haddaad gadatay 25,000 sidoo kale, haddaad gadatay 50,000 sidoo kale, lacagta aad ku gadatay ayaad bixinaysaa. Marka sidaad halkan uga jeedaan, maxaa la dhahdaa, daily drawdownkoodu waxa weeye 3%, overallkuna waa 6%. Laakiin waa goorma? Waa markuu akoonku live ku aado. Marka inta aad labada phase challenge ku jirto, sida caadiga waa daily lossku waa 5%, overallkuna waa 10%. Marka insha Allah waxaad samayn doontaan, waxaan idin rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iidaystaan chance-ka iyo fursadaas, chance-ka iyo fursadda inaad ka faa'iidaystaan ayaan idin rajeyn doonaa insha Allah. Okay, haddaan sii guda galno, idin tuso, haddaan sii guda galno, get funded dheh. Waa ujeedaa soma? Inta waa ujeedaa maa filaya. Markaas $5 keliyaad waxaad gelinaysaa, koodhkaasaad gelinaysaa, access koodhkaas ayaad isticmaali doontaa insha Allah. Waana idin soo diri doonaa, waxaa idin soo dhigayaa meesha, maxaa la dhahdaa, descriptionka. So intaa markaad samayso, waxaan tusaya haddaba sidaad ku samaynaysaa insha Allah. Get funded baad leedahay, get funded baad leedahay. Akoonkayga inuu ka baxaa filayaa, sorry. Anigu hal mid baan ka haystaa, hal akoon baan ka haystaa, waa idin tusaya akoonkayga. Akoonkan waxaan bilaabay, saa inta uga jeedaan, 29-kii March baan bilaabay. Waa bishii haddaan soo dhaafnay 29-keedii. Maanta waxaa laga joogaa 2 cisho. So akoonkan waxaan ku bilaabay zero baan ku bilaabay, ama 200,000 baan ku bilaabay. Akoonkan kaga tago 200,000. Maanta waxaan ku daray 5,000, maasha Allah, 5,500 oo ka noqonaysa meeshan 2.5% meelahaas. Okay, haddaan sii guda galno, saa inta uga jeedaan, akoonkaygu wuxuu ku qarxayaa hadduu gaaro maximum losskiisa. Maximum loss equity waa kan, breach level waa 185,000. Akoonkaasi hadduu aado uu qarxayaa. Okay, intaas la fahanaa filaya. Okay, saa inta uga jeedaan, waa kan profit targetku waa 9%, daily loss limitku waa 10, waa waxa weeye 5%, overall losskuna ama maximum loss limitkuna waxa weeye 20, 10% oo u dhiganta $20,000 akoonkayga marka la eego. Okay, aan hore u socono. Tradeadan ku qaatay waa kuwan. Okay, waxay tusaa markaas si aad ku heli karto akoonkaas oo kale, waxaad leedahay start your challenge. Okay, billinkan aadaynaa. Waxaan kusii dhufan doonaa Atlas Access. Ka la rabo waa kan, Atlas Access waaye. Hore waa idinku sheegan filaya. Atlas Access kan maaha oo kan maaha oo kan maaha. Afarta type, afarta challenge type bay bixiyaan: kow, laba, saddex iyo afar. Sano waa kan. Marka ka calaamada aan hadda idinku haya weeye. Okay, haddaan hoos socno, waxaan ka doortay 200,000. Waxaan kasii doortay platformka MT5, platform 5 oo MT5 waaye. Haddaad rabto kuwa waad ku darsan kartaa, profit splitka 95% iyo free retry waad ka dhigi kartaa, aday ku taala. Halkana waxaan gelin doonaa, saad inta uga jeedaan, waa $5. Waa ujeedaa, ma ogtahay? Access baan geliyey, accesskaasaan geliyey, access codekaasaan geliyey. Marka wuxuu iga jaray 1483 buu iga jaray. Markaan codkaa geliyey intaasuu iga jaray. Markaasaa codeka loo gelinaya tusay insha Allah.
Access saasay qormaysaa, fahansan? Apply baan leeyahay. Ujeeda maano, totalka guud ee layga rabaa waa $5. Totalka guud ee layga rabaa waa $5. Marka muxuu discount sameeyey? 1483. 1483 goormaa bixinaysaa? Akoonka ma baasisay? Labadii phase ma baasisay? Akoonka live ku aaday? Lacagta u horeeya kala baxdo ayay kaa goosanayaan. Waa isla fahnaa filaya. Laakiin akoonka liveka adaa iskale, kaama xirayaan lacagta aad la baxdo withdrawga iyo markaa macnaha intooda mooyaane waxa kaloo dhacda iskale. Waa isla fahnaa filaya intaas. Okay, marka waka insha Allah waxaa idiin soo dhigi doonaa linkigiisa iyo halkaas ka diiwaangelinaysa. Waxaana idinkula dardaarmaya insha Allah dhalinyarta xiiseynaysa, ma garanaysa, inay qaadato, inay linkiga iska diiwaangeliyaan insha Allah, si aan aniguna wax ugu helo. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.